Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa subxaana watacaala mahadda maanta u sugnaatay. Waxaan doonayaa maanta halkan inaan kusoo gudbiyo dhowr talo oo ku saabsan qofku markuu yahay shaqaalaha, waxyaabaha looga baahan yahay ama waxyaabaha ethicska ee raacayo. Maqaalkan waxaa qoray nin la idhaahdo Doctor M.A. Jordi oo ah qoraa weyn. Ilaa 20 talo ayuu soo gudbinayaa, hase ahaatee qaar ka mid a ayaa soo qaadan doonaa. Marka wuxuu leeyahay "Advice to all employees", talo ku socota dhammaan shaqaalaha. Qof kasta oo shaqaalaha waa tala anfacaysa, aniguna aan isleeyahay qof wax badan bay kordhin doontaa. Qodobka koowaad, qoraagu wuxuu leeyahay qofka shaqaalihii waxay tahay inuu dhisto guri. Gurigaa meeshu doonaha ka dhisto. Shaqaalo qofku markuu yahay, inta ugu badan waxa laga yaaba in dowladdu uu shaqeeyo kale, tusaale ahaan in dowladdu ay guri siiso. Gurigaa dowladdu ay siinaysa ma aha mid isagu leeyahay. Qoraagu markaa wuxuu leeyahay qofku haddii uu ku nool yahay meel una isagu lahayn, ma aha shay mataqaanaa horumar gaarsiinaysa, balse waa wax raaxaa. Raaxadaasina wuxuu leeyahay waa raaxo khatar leh. Marka qoraagu wuxuu leeyahay ku noolaani guri aanad lahayn, balse markaad waxaad isku daydaa inaad dhisatid guri, weliba inta aad yar tahay. Haddii aad 50-meeye gaadho oo isku dayda inaad guri dhisato, qoraagu leeyahay, yacni ma aha mid horumara, horumarkii la doonayay ama indicator noqon karto horumarkii. Qodobka labaad, marka aad shaqaalo tahay waxaad muhiimadda koowaad siisaa qoyskaaga. Shaqada ha ku dhex milmin ama ha noqonin qof shaqadii iyo qoyskii, yani shaqadii ay ka power batay. Waxaa isku daydaa qof inta ugu badan xoogga saara noloshii qoyska, haddii ay tahay xaafadoodii, waalidkiisii, ama haddii ay tahay xaaskiisii, carruurtiisii. Marka waxaad xoogga saartaa inaad isku daydo mataqaanay xagga qoyska inaad awoodda saarto. Qodobka labaad, qodobka saddexaad baan jeeda, waxaad iska ilaalisaa markaad joogto goob shaqo ama xafiis inaad cid ku dhex xamato. Tusaale ahaan, waxaa dhacda shaqaaluhu markuu joogo sometimes ay sheekeysanayaan inay maamulka oo kale ama qof iyaga ka sarreeya ama qof ay wada shaqeeyaan. Marka wuxuu leeyahay iska ilaali waxyaabaha kharibaya ama wax u dhimaya qofnimadaada. Hana ku biirin kooxaha dabadhilifkaa. Sometimes waxaa laga yaaba shaqadaha wada shaqeynaysaan mararka qaar inay kaa daba baxaan. Marka qoraagu wuxuu leeyahay ka fogow ajendayaasha qarsoon ama taban in lagu dhex marsado, oo markaad xafiis joogto ama markaad goob shaqo joogto personal ama dad aad wada shaqaysaan ama kaa sarreeya ha ka hadlin ama ha xamanin. Qodobka afraad, hala tartamin qofka booskaaga ama qofka aad shaqo wadaagta tihiin, waayo waxaa dhici kartaa, wuxuu leeyahay qoraagu, faraad ka guban doontaa haddii aad qof ku maamula ama kaa sarreeya yacni aad isku daydo inaad tartan kula jirto. In dadkeenu inta badan way yaqaanaan tartan. Qofka shaqaalihii markuu maamulkiisa la galo, inta ugu badan waxaa dhacda in meesha laga saaro ama in qofka positionkaasi mataqaanaa si kale looga qaado. Waxaa kaloo iska ilaalisaa inaad isbarbar dhigto shaqaalaha aad wada shaqaysaan. Shaqaalaha meeshaad ka wada shaqaysaan inaad isbarbar dhigin, maamulkana ha isku dayin mataqaana tartan inaad gashay. Qodobka shanaad, markaad shaqaalaha tahay waxaad samaysataa ganacsi side hustle oo aadna kuu shaqeeya samayso, waayo mushaarka aad qaadato intuu doono waa la ekaada ma dabooli karo baahidaada. Marka waxaad isku daydaa in mataqaanaa aad samaysato ganacsi kale ama idea kale ama wax kuu shaqeeya. Qodobka lixaad, waxaad isku daydaa inaad kaysatid lacag. Lacagta aad qaadanayso waxaad isku daydaa qayb ka mid ah ama inta ugu badan inaad kaydsato marka laga yimaado inta baahidaada aad ku daboolisay. Qodobka toddobaad, lacagtu si aad mataqaanaayey yacnihii wax kuugu dhasho, waxaad isku daydaa inaad deyn qaadato ama inta aad kaydsato inaad ku samaysatid ganacsi. Waayo waxaa dhici karta xaaladuhu inay isbedelaan oo waxyaabo badan oo kale ayaa markaa iman kara. Marka waxaad isku daydaa in aad lacag amaahato ood ku samaysato shay kale oo ku anfaca. Lacagta aad amaahanaysana isku dayin dad wax raaxa leh aad ka samaysatid, waayo taas waxay keenaysaa haddii aad wax raaxa leh samaysatid mataqaanaaye shaygu kuu keenaa dhow in khasaare weyn kuu gaaro. Qodobka sideedaad, guurkaaga iyo noloshaada iyo waxyaabaha gaarkaa iyo shaqada aad ka shaqaynaysid isku dhex jirin. Inta ugu badan guurka iyo arrimaha qoyska waa ku ahaadaan private oo gaara, shaqada iyo waxyaabahaasina mataqaanaa ku ahaadaan goobta aad joogto una khuseeya, laakiin iskaga dhex jir labadaasi. Taasaa markaa muhiima. Qodobka sagaalaad, waxaa daacad u noqotaa naftaada, shaqadaadana aamin, waayo naftaada daacad u noqon weyda waxay keentaa in mataqaanaaye hadhow khiyaamo nafeed aad ku kacdo.
Qodobka 10aad oo dambeeya, samafalka ka shaqee. Waxaa isku daydaa inaad xubin firfircoon ka noqoto waxyaabaha samafalka ah. Taas waxay keenaysaa markaa in xaalado badan oo iman doona mustaqbalka ama haddaba aad ku jirto inay kaa caawin karaan. 10-kaa qodob ayaan jeclahay inaan kusoo koobo maqaalka uu qoray M.A. Judy. Waxaan rajeynayaa insha Allah in laga faa'iidaystay. Waxaan jeclahay inaad faafisaan. Waasantiin.